Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo mucaaradka uu ku dhawaaqi doono arrin weyn. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan waxa uu daaran yahay shirka mucaaradka uga soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabaha laysaga warqaadan doono. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Etoobiya oo si toosa ugu biirtay dagaalka ka soconaya waqooyiga aniraada waa galbeedka Somaliland ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo xadka soo tallaabay islamarkaana ku biiraya dagaalka, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi laga dareemayo iyo xaaladda oo kasii dartay. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasi. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona laagaray muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anuu ku horumarno. Kulamo xasaasi ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka, waxaana ka qaybgalaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka waxaa la daaran yahay guud ahaanba xaaladaha isbarkan ee ka jira gudaha dalka. Mucaaradku waxa ay soo saari doonaan war-saxaafadeed oo dhowr qodob ka kooban, waxaana guud ahaanba looga waramaya safarka magaalada ee Kismaayo ay ku tegayaan iyo sidoo kale xaaladaha doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka iyo umuuro kale oo markaasi guud ahaanba xaaladda dalka taabanaya. Mucaaradku waxa ay ku tilmaameen waxa ka soconaya magaalada Muqdisho ee doorashooyinka la xiriiro inay yihiin in hal xisbi keliya uu markaasi doorasho ka gelaya magaalada Muqdisho, taasina ay tahay meeshii ugu sarreysay ee boob doorasho oo dalkan soo mara. Waxayna u arkaan inay tahay tani tacadi xoogan oo loo geysanayo guud ahaanba qarannimada Soomaaliya iyo in lagu xadgudbayo guud ahaanba jiritaanka dowladda. Waxaana ay sheegeen mucaaradku in lagu takrifalayo awoodnimada dowladda, islamarkaana loo adeegsanayo siyaabooyin kala duwan. Tani waxay muujinaysaa inay tahay tallaabo kale oo markaasi beeri karta xasaasiyad guud oo markaasi ka dhalata arrimaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Mucaaradku waxaa kale oo ay iska wareysan doonaan guud ahaanba arrimo la xiriira soo gelitaanka Farmaajo ee ama ku biiritaanka Farmaajo ee madasha samata bixinta. Waa qodobka ugu muhiimsan ee markaasi lagu lafaguri doono ee kulamada soconaya, waxaana la tilmaamaya in guud ahaan looga arinsanayo xaaladaha isbarkan iyo sidoo kale in Farmaajo guud ahaanba uu ka tanaasulo qorshihiisa ku aadan in kelidaaq uu noqdo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadu hadda ay noqonayso in Farmaajo uu qayb ka noqonayo madasha samata bixinta, halka sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale ay si weyn u diidan yihiin qorshaha ku biiritaanka Farmaajo ee madasha samata bixinta. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa dhowaan warqad u soo diray oo casuumaada madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uu uga qayb galo guud ahaanba shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Taasi waxaa ka dambeeyey isla markaana soo dhiraandhiriyey qorshahaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo iyagu si weyn uga soo shaqeeyey. Waxaana laga dhaadhiciyey guud ahaanba Axmed Maxamed Islaan Madoobe in Farmaajo uu ka qayb galo kulanka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Hadda markii taas laga soo gudbo, waxaa jira haddana qodobo kale oo iyaguna miiska saaran oo markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu horgeeyey Farmaajo, kuwaasi oo la xiriira in guud ahaanba Farmaajo uu cafis weydiisto, isagoo markaasi warbaahinta ka hor hadlaya islamarkaana dhahaya waa in cafis ayuu iga yahay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo arrimo kale oo la xiriira guud ahaan in Farmaajo cafis laga dalbanayo. Waxay noqonaysaa tallaabadaasi mid culus oo markaasi maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay ku daalayeen, ka gadaal markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur goob public ah uu ku yiri waxaan doonayaa in goob fagaaraha laiga raaligeliyo. Taasina waxay noqonaysaa tallaabo kale oo aan meesha oolin, islamarkaana Farmaajo uu ka cudur daartay ku biritaanka Farmaajo ee madasha samata bixinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu uga dhigay markaasi guud ahaanba shuruud cad in uu goob fagaara yimaado islamarkaana raaligelin uu siiyo. Taasi waxay ka mid tahay qodobada lagu lafugurayo shirka soconaya, waxayna noqonaysaa tallaabo guud oo markaasi aanan maangal ka dhigaynin qorshayaasha garabyadu ay doonayaan. Siyaabooyin kala duwan ayaana maalmihii ugu dambeeyay tana looga shaqaynayay. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda shirkaasi ayaa la helaya, hase ahaatee wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana.
Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa oo markaasi dhinaca Etoobiya ka yimid ay soo duseen, islamarkaana ay xadkaa soo galeen. Waxaa la tilmaamayaa deegaanka Hemaal inay isugu yimaadeen ciidamo tirabeel ah oo beesha Ciise ka mid ah, kuwaasi oo tir ahaan aada u badan. Waxaana la tilmaamayaa in Etoobiya ay fududaysay guud ahaanba inay xadka kasoo tallaabaan. Taasina waa tallaabo culus oo markaasi suuro gelin karta in Etoobiya ay ka qayb qaadanaysa guud ahaan dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in Somaliland ay doonaysa inay wajahdo guud ahaanba xaaladda ka taagan goboladaasi, waxaana ay doonaysaa in wufuuda heer caalamiya ay ka qaybgeliso ama ay u dirto gudaha Salal, gaar ahaan magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in isimada beesha Ciise horaan looga sheegay inay yimaadaan magaalada Hargeysa, islamarkaana xukuumaddu ay damaanad qaadaysa amnigooda, lagana shaqaynayo guud ahaanba horumarinta nabadda deegaanada galbeedka Somaliland oo ay isku hayaan bilaha Ciise iyo Samaroon. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay weji kala gashay ka gadaal markii odayaashu ay sheegeen inaysan amnigoodu ku aaminaynin xukuumadda Somaliland, islamarkaana aysan tegayn magaalada Hargeysa, kana baqayaan in guud ahaanba xabsiga loo taxaabo. Qodobkaasi waxa uu dhaliyey guud ahaan in xukuumaddu ay isku laabato, islamarkaana ay abaabul samayso. La taliyayaasha madaxweynuhu qaarkood waxa ay soo jeediyeen in guud ahaan la weeraro beesha Ciise, islamarkaana saraakiisha hogaaminaysa ee dhaqdhaqaaqyada kacdoonka ee halkaasi ka jira guud ahaanba in lasoo xiro, halka sidoo kale kuwa kalena ay ku taliyeen in guud ahaan wufuud loo diro, kuwaasi oo ka kooban saraakiil ciidan, bah dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Salaal. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu la isku mari waayey, islamarkaana garabyadu ay isfahmi waayeen. Waxaana lagu waramayaa hadda xaaladdu inay faraha kasii baxaysa marba markii kasii dambaysa, islamarkaana ay sii xumaanayso. Macluumaadkan waxaa kale oo ay ku waramayaan in ciidamo maleeshiyaada oo tirabeela ay beesha Samaroon iyaduna ay qoranayso, kuwaasi oo guud ahaanba iyagu xoojinaya dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka soconaya ee ay beesha Ciise wada. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ay garab siinaysaa beesha Samaroon, sida ay ku eedeeyeen saraakiil kasoo jeeda beesha Ciise oo iyagu markaasi si toosa u yiri Somaliland waxa ay barbar joogtaa beesha Samaroon oo ay diiday, waa markii ay diiday ka gadaal guud ahaanba soo bandhigida xeerka Ciise dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Boorama ka gadaal. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay cakiran tahay hadda, wejiyo kala duwan ay leedahay, islamarkaana aysan maangal ka dhigaynin waxaa soconaya in guud ahaanba garabyadu ay aqbalaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xukuumaddu ay qaadayso tallaabo military, islamarkaana lagu weerarayo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, gaar ahaan magaalada Zaylac oo ay doonayso xukuumaddu inay ciidamo dulgeyso si markaasi guud ahaanba loo hakiyo dhaqdhaqaaq weliba uu halkaasi ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay kasii darayso marba markii kasii dambeyso haddii aan xal waara laga gaarin wixii khilaafaad ay ka jira deegaanadaasi. Wixii macluumaad oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe.